Guud ahaan martada xafladda tan ah geedka nin roogan aan kama hadnagaana sida quruxda badan waqtiyo ninka dhooran oo waqti horya ninka kooyan. Tankad may ku hadal faday tartanka beda Ramadaan un hanayn dareeri mayba ku qayb qaadaya 10 xaafadood oo xaafad kasteena A E B iyo an tartamaasi. Saas mayba kanagadaayana guud ahaan tartamayaasha tartanka kan ay ku qayb qaadayeen 20 tartama oo 10-ka xaafadood Baydhabo ku kooban. Guud ahaan tartanka may haaya heer guruubyahay. Marka hore guruubyada mayba ha ku baxay oo heerka higa ee isreebreebka han gudubay 10 xaafadood. 10-kii xaafadood heerka isreebreebkan gudubay kudib shangee herti, shantiina maynaga tee antiyo lama ku mid ah finalka seedan. Lamadii finalka kooy may bahaayeen xaafadda Wadajir iyo xaafadda Holwadaag. Nasiib wanaag mayba nasiibka saaciiday xaafadda Holwadaag oo nagati ka guulaystaha tartanka kan eh kaalinta koowaad. Saasa xaafadda Holwadaag ka jarta kaalintada maadna xaafadda Wadajir, kaalinta saddexaadna meediyaa gaday xaafadda Isha oo tartankiyana qayb ku hayti. Guud ahaan tartanka warbaahinta Codka Baay Bakool waa markiin ka horeyti ama sanadkiin ka horeyti ee qabato, maadaama warbaahintii cusub ayti. Tankada mayba eedeedan ka farxasangna anti uubata ama yee cusubta anti isla Ramadaanka dhatiis abaalmarinteeda b oo warbaahin tartan qabata, haddana Ramadaanka gabagabadiisba abaalmarintii biido xaafadii ka guulaysatay iyo xaafadii kaalmoha galeenba iyo abaalmarintii yoo haysadaayan iidayan. Taasayna mayba ningata waduna kafaanana oo muhiimninga. Tankad mayba aan mahadnaga faday intii tartan ka socday iskoolka Macmuur oo noo caawiyay su'aal diyaarinta hamiin kasteena antibun tartanka ka jarna usiina niida teeganay cawasho karta soo jartoona uusa noo xadiyay oo xaafadoogasay sidii aan qancii fadi yoon aan teeganayan aan mahadnagaana. Sida kale mayba kaalintiyoodan hilmaamo korne nootayo Xaqsoor oo yoona taabigelinta barnaamijka kan ah intuusa qurux badan uusan qobsama oon kuma hadnagaana intiyo taabigeliyaan abaalmarinadii dhiibaan iyoona fasiidaadkii ka yaraydan baahnay iyoona caawiyaan yoona aan kuma hadnagaan. Mayba meedan ku maranayne midowga ardayda Koonfur Galbeed oo yoona hamiin kasta ha diyaariyay su'aalo dhaxtaad ah oo dadweynaha khadkadan furay iyo oo ku qayb qaadayaan qof kasta dhiban aruurayaan qofkii dhib oo sheenka badanaayeen oo geeka kan ah usiina abaalmarin oo midowga ardayda Koonfur Galbeed yoon ka tiragaleen uusa inta ka gadoomo doona yaa yoona kaalintiyo taasi aan ku mahadnagaan. Guud ahaan mayba marlamaadi mar saddexaad aan mahadnagay madaxda sharaftada iyona martada kale oo barnaamijka kan ee geeka martada ninku ee marqaatadana ninku intii abaalmarintaasi xaafadii xaqan lahayti oona guddoonsan. Iyadeeda mahadsantiin. Ramadaan mubaarak.
Halkani waa raadiyaha codka gobollada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.